Gobolka Tigray oo bilihii ugu dambeeyey madaxdoodu u fadhiyeen shirar lagu soo dhisayo maamul kumeel gaar ah ayaa ugu dambeyn xalay fiidkii doortay madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolkaasi iyo ku-xigeenkiisa, walow ay rasmiyan u shaacin. Sargaal horoo sirdoon, taliyihii aag ka mida aagagii ugu adkaa dagaalka gobolka, afhayeenkii dhimbilihu ka baxayeen dibnihiisa, kana xag jirsanaa madaxweynihii hore Tigray, wiilka ka soo jeeda gobolka Raaya, dhinaca kalena ka mida qoomiyadaha tirada yar ee la qaaraanka ah Tigray, waa Getachew Reda, ayay u doorteen madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi, halka ku-xigeenna looga dhigay taliyihii ciidamada Tigray ee TDF, Generaal Tsadkan Gebretensae. Xilalkan lagu taxay saraakiisha sarsare oo wada ciidana iyo korneelka xukuma Itoobiya waa Abiy Axmede, waxa ay dadka ka faallooda arrimaha gobolka ku tilmaameen isu diyaargarow hor leh oo labada dhinacba, kuwaasoo ayba suuragal tahay inuu mar kale ka dhex qarxo dagaal dhiig badani ku daatay. Abiy Axmed marnaba ma ogolaan inay saaxada soo fulaan raggii shaashadaha haystay, haba ugu darnaadaane Debretsion iyo xertiisa. Iyaguna waa ay diideen inay dhisaan maamul ay talo iyo tusaale ku darsadeen federaalku, faragelinna ku hayso xukuumadda dhexe, kuwaasoo ku adkaystay inay hawshooda u madax bannaanaadaan. Haddaba doorashada Reedhaha iyo booqashada Antony Blinken ee Addis Ababa maxaa kulmiyey? Abiy Axmed oo dano badan ka leh reer galbeedka, doonayana inuu dib u soo celiyo xiriirkoodii xumaaday, ayaa lagu qanciyey, iyagoo uga faa'iidaysanaya xaaladda taagan, inuu soo dhoweeyo hadba hoggaanka cusub lana shaqeeyo hogaamiyaha cusub ee gobolkaasi loo doortay, iyaguna ay sii ambaqaadaan. Abiye oo kolkii hore dareensanaa in Debretsion Gebremichael loo wado kursiga ayaa diiday oo ku adkaystay mowqifkiisa, walow markii dambe la bedelay laguna bedelay Getachew Reda iyo Tsadkan Gebretensae. Dhinac Abiye waxa uu ka aaminsan yahay in raggaani ka nugul yihiin raggii hore ee xilka joogay, halka TPLF na aaminsan yihiin in raggaani yihiin rag ay hubaan ugana seexan karaan aayaha gobolka. Ku darso, labada xubnood ee la kala doortay waa xubnihii qaybta ka ahaa ergadii TPLF u matalaysa wadahadallada. Labada qolo waa TPLF iyo xukuumadda Abiye. Waxa uu midaba kiisa kala ciyaaraya turub siyaasadeed adag oo weli lagu jahwareersan yahay. Xukuumadda dhexe waxay aaminsan tahay in xubnahani mustaqbalka dhow fulin karaan danaha federaalka, halka Debretsion-na aaminsan yahay inay yihiin kuwii difaaci lahaa gobolka, gorgortonna aanay ka geli karin qadiyadda Tigray. Dhinaca kale, kulankii golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo u socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaan weli lasoo afjarin khilaafka sii baahay ee ka dhex aloosan xisbiga Barwaaqo. Labada garab ee ugu tunka weyn waa Oromo iyo Amxaare. Amxaaradu oo doodo aan macquul ahayn dhigaya miiska ayaa lagu celiyey in badan, waxaana ay inta badan ku doodayaan in wadahadaladii TPLF lagu degdegay, iyagoo ka walaacsan in gobolka ay ku doodayeen lahaanshihiisa ee Walqayt dib loogala wareegayo. Sidoo kalena walaaca ugu ballaaran ee qabaan ayaa ah in Oromo ku xarig xirtaan Tigray iyo TPLF, halkaasna loogu bahoobo oo saaxada looga saaro Amxaarada. Sida caadiga ah, Itoobiya hal qoomiyad oo aana haysan garab qoomiyad kaloo adag ma maamuli karaan dalka ilaa ay haystaan gaashaanbuureysi adag. Kulankaasi inkasta oo uu fashil kusoo dhammaaday, haddana Abiy Axmed ayaa sidii horeyba looga bartay ku cataabay in musuqa wax laga qabto, si deg degna looga tallaabo qaado hogaamin heerar kala duwan oo caadaystay boobka hantida dadweynaha iyo musuq maasuqa. Si guud deegaanada qaybtood ayuu ugu duur xulay inay xargaha goosteen oo ay noqdeen faralaga qaad qora waxay doonaan, walow boorka lagu qarinaya warbixinadani khilaafaadka hareeyay labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalkaasi uguna xubnaha badan xisbiga dhexdiisa. Si guud siyaasadda Itoobiya bilahana soo kulaalaya dhinac ayay u jihaysan doontaa. Abiye oo casharo badan ka qaatay wixii soo maray sannadihiina gudbayna, waxaa suuragal ah inuu hal mar cajalada u celiyo gadaal kana soo bilaabo halkii uu geedigu ku furay bilowgii xukunkiisa.